Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafaheeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiin waa Himilo Media Production. Saaxiibayaal, sida aad ku soo aragteen titleka hore ee muuqaalka, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa applicationka ugu cajiibsan, ugu macquulsan, uguna fiican marka la yidhahdo muuqaal hala edit gareeyo, hala jarjaro ama hala diyaarsho annagoo isticmaalayna taleefankeena Androidka. Halka application ugu wanaagsan ayaa muuqaalkeena maanta ku bari doonaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markuu horreysa muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Kanaalka subscribe saar, kadibna fura gambaleelka si video walba kugu soo dhaco si shuruud la'aana. Sidoo kale qaybta hoose ee descriptionka kala deg applicationka, weliba halka ay ku qoran tahay halkan kala deg, hoosteeda linkiga ku yaallo adar click sii, kadibna applicationki halkaas kala deg. Hagaag, intaas waxay inoo ahayd hordhac. Waxaa soo furi doonaa ugu horreyn applicationka. Applicationka waxaa la yihahdaa KineMaster Prime. KineMaster ayaa la yihahdaa saaxiibyaal. Saas u soo furi doonaa. KineMasterku waxa uu la tartami karaa muuqaalada ay soo saareen dadka professional video editorka ayuu la tartami karaa. Weliba waxaan kula tartami karaa anoo isticmaalaya taleefankeyga gacanta oo aan wax computer isticmaalaynin. Maanta waxaan ka sheekeeyaa ma ahan Adobe Premiere Pro, waa KineMaster. Hagaag saaxiibyaal, KineMasterku waxaan dhihi karaa aniga muuqaal la edit gareeyo midka ugu wanaagsan lagu edit gareeyo waa KineMasterkan. Sidoo kale KineMasterra badan oo jiro, haddii hadda Play Storeka aad tagta, aad ku qorto KineMaster, kadibna kuwa Play Store ku jira aad soo dejid, markaad muuqaal ku edit garay maagto, halka kor waxaa qormi doona magacii KineMaster ayaa kusoo qormi doona, balse kan waa mid nadiif ah oo magacaas kuma soo qormi doono. Sidoo kale markaad la soo degtid, haddii uu kugu soo baxo qaab gaduuda oo kugu soo bixin qaabkan hadda uu aniga igu yaallo desktopka kale hadduu igu soo bixin, ha isdhihin waa mid fake waxaa la soo degtay. Ogow, waxaa la soo degtay kii update-ka oo kayguna update loo diro ayuu u baahan yahay. Haddii aad jeclahay in applicationkana muuqaalka xanaa kasoo sameyno, qaybta hoose ee commentiga waxaad inoogu soo qortaa "War muuqaalo inooga soo diyaari", annagu waa kasoo diyaari doonaaye. Muuqaalka like saar, siina share garay si ay asxaab badan uga faa'iidaystaan. Ku mahadsanid daawashadaada.